يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya asxaabteyda inta igu xiran oo i daawaneyso meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan, maxay ahayto, vlog yar ayaan idiin wadaa. Wuu isku dhex jiraa, waxyaalo badan iskugu dhex jiraa. Markaa soo kacay waxaan ku bilaabay quraac yaroo basiid ah oo loogu talagalay quraac yaroo laba qof camal aan ugu talagalay. Marka waxaan jeclaystay marka inaan quraacdii yareed aan idinla wadaago. Marka hore aan ka bilaabo. Waxaa halkan kusoo jarjartay basal baa si yaryar inta usoo jartay, yaanyadana sidoo kale si yaryar, hal qaado shiishiid ah, toon oo afar xaba ah yaroo aan soo tuntay. Wixii dhan ayaan isku soo darsaday, cusbo, paprika, huruud, xawaaji, filfil oo aanan soo tumin. Filfisha ma aanan soo tumin, wax yar ayaan ku darsaday, ugumana talagelin inaan tumo. Marka yaanyada xoogaa way yara adagtahay, hal bakeeri oo biyo ayaan ku darsaday, spices-kii wax walba u dhan yahay. Marka isku daboolayaa si uu si fiican ay yaanyada inoogu soo karto. Waxaan biyo kusoo karsaday, maxay ahayd, ukun. Ukunta biyihii markaan kusoo karsaday, waatanaa, waa kasoo baxsaday biyihii. Waa inaa saan u dildilaaciyaa. Markaan dildilaaciyo kadib waxaan sameynayaa, maxay ahayd, suugadii oo iisoo kartay oo si fiican yaanyadiina usoo burburtay ayaan, maxay ahayd, ku dhex darayaa ukuntaas. Quraac waxaan kasoo saari doonaa insha Allah macaankeeda laga yaabo, maasha Allah, kaaliska arag ah. Idinkana quraacdan tijaabiya, waa ka heli doontaan, aad iyo aad ayna u fududahay. Maxay ahayd, shaah yar iyo jabaati iyo rooti horta iyo canjeelo midkaa rabtid aa ku cuni kartaa, caruurtaa siin kartaa. Waa aad iyo aad u fududahay. Ukuntii aan dhex dhignay oo aan soo jeexjeexnay, cheese yarna kor ayaan uga daray. Marka hadaa rabtid filfil yar haddana kor kaga sii bidbidsanaysaa hadaa rabtid, bas waa ku dabooleysaa waxoogaa cheese-kii aa isku soo huuro. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ujeedaan ayuu noogu soo baxay. So maasha Allah, kaale iska arag. Wax walbo maxaa ka daran jabaatigaasaa ku cunaya, quraac ahaan loogu cunayaa. Karaali ahaada shanqarta oo, maxay ahayd, oo banaanka ka imaaneyso. Marka ukuntii iyo asagii iyo jabaatigii iyo wow, dhanaan wow ahaa ku dhehe. Kaale iska arag macaankiisa waxaa ku dhehe waa laga yaaba, maasha Allah. Waxaan usoo baxnay, maxay ahayd, aniga keligay ma aha, aniga laba gabdhood oo walaalahay ah. Waxaa soo aadnay, maxay ahayd, mall-ka Two Rivers ay dhahaan ayaa waxaa laga furayaa maqlay China Square. Marka in muddo ah waxaan ku taami jiray inaan baxo oo hal mar aan aado, aan soo arko. Kii horena waa soo arkay marka hore furnaay weynaa. Marka hadda kan laga dhex furay Two Rivers waxaan jeclaystay inaan soo arko. Marka ani iyo gabdho walaalahay israacnay, waxaan dhahnay maanta waa inaan soo aragnaa China Square midkan cusub hadda laga furay. Marka Two Rivers laga dhex furay inaan soo booqdaan jeclaystay. Maalin horena mid kale waxaa soo booqday ku yaalo laga furay xaafadda Sosiana agteeda, I don't know magaceeda xaafadaas. Adiga meelo badan, xarumo badan laga furay. Xaruntaas aan soo arkay xarun saas aan uga soo helay ma ahayn. Marka waa kana hadda tii waa soo booqday. Waxaaba ka bilaabay miis oo afka hore irida ay soo dhigeen waxyaalo oo offer waaye dhaheen, 30% waaye dhaheen, offer ku jira ay dhahaayeen. Marka miiskaas ay ugu soo hormariyeen irida soo dhigeen, wax raqiisna meesha ma saarneen, 30% oo offer ah waxay waa iska dhahayaan ma ogi, wax meesha jaban ma oolin. Markaan meesha soo aadayana waxaa la yiri meesha alaabta aad iyo aad ay u jaban tahay. Hadda ka horna tii weyneeda ku, maxay ahayd, aan la yaabo, way jabanta aa lagu leeyahay meesha. Dadkan dadka meesirayaan, I don't know waxay istafiidayaan markay dadka beenta u sheegayaan, ma aqaani. Wax jaban meesha horta ma yaalo.
Alaabaha qaar markii si loo fiiriyo way jaban yihiin. Alaabaha qaar waa kulli ma aha. Alaabta isdheheysa alla ilaahay alaabtan way jabnaan doontaa baaba ka daran boo qaali ahba. Marka inaba caadi ma ahayn, laakiin alaabo fiican ayaa yaalay, inkastoo meeshii kale oo xarunta weyn oo China Square ay ka fiican ka yacni alaab fiican ay taalo. Marka meeshan xataa alaab adii ma xumeen, ma xumeen, alaab fiican way taalay. Kirligana ka helay, laakiin qalin waaye, kirli qalin amba wuu ii yaalaa. Asagoo waxaan dalbaday maxay ahayto dhoob camal ah. Isagana insha Allah u imaan doonaa. Digsigana ka helay, laakiin lacagtiisa waa qac qaca kaa yeerta, 4000 aa ku qorneyd iyo above. Waa digsi yar hadda, waa isagoo weyn iyo isagoo yaraa meesha yaallo, mid walba midkaa rabtaa qaadan kartaa. Wow, laakiin insha Allah mar kale usoo noqonaa, hadda kumaana soo talagelin, laakiin digsiga wuu iga dhex baxaa ku dhahay quruxdiisa. Kaale iska arag, maasha Allah. Kana sidoo kale isagana culeysku kaga daray, laakiin kuwan waa ii yaalaan, laakiin kaas dhalada ahaan ka helay, aad iyo aad u qurux badnaa. Laakiin guri caruur joogaan oo kale haddii la geeyo waa wuu jabaaya dhaqsi. Iyo dadka qaar oo waaweyn ayagana waxaaba jira qaar iska kaarleys oo caruurta waxba ka sokeyninbo oo alaabaha iska jajabinayo oo waxba yacni careless iska ahaa jiro. Caruurta waa la isaga marmarsiyoodaaye, dadka carelesska ah waaweynaba ka badanba. Marka koobabkana waxaa jeclaystay inaa ayagana dhowr koob aa ka qaato. Koobab aa ka helaa raadinayay oo qurux badan. Walaahi wax oo hadda saas oo qurux badan ma ka arkin, laakiin saddexda xabo aa ka helay aa kasoo qaatay koobabka. Laakiin maasha Allah, maxay ahayd ma xumeen, ma xumeen, koobab fool xun ma ahayn, laakiin aniga dookheyga ma ahayn. Saddexda aan isdhahay kuwana ugu roon baan dhowr xabo kasoo qaatay, ilaa saddexda xabaa kasoo qaatay. Marka meesha way weyneed, markaas saan u wareegeyna u wareegeyna, markaa daalnay oo daalnay, umaleynaya waxaan u maleynaya haddaanan qaldaneen 3 hours meeshaas waa dhex wareegeyne. Alaab badan oo hadda saas u badanna kamayna soo gadanin. Haddana dee meesha wayba iska weyn tahay, inkastoo meeshii hore xaruntii kale ay ka weyn tahay baa maxay ahayd tanna waan ku daalnay saan u dhex wareegeyna. Markaasaan dhahnay, ah waa daalnayna fariisii, bismillaahi, naftaa naga baxday, waxaa cunno nala siiyo. Markaasaa meesha intaas ka fadhiisanay, waxaa dalbanay pizzaina. Markaasaa waxaa ku dhahay afarta dhinac intaa ka galnay, jafta waa jafnaa ku dhahay, waa jafnay. Marka alxamdulilaah, markaan dharagnay oo si fiican kal iyo laaba usoo cunteynay baa waxaan dhahnay, ah waa dheragtay haddee, xoogaa maxay ahayd intaad wareegi karteen waa wareegteen, guriga ha loo noqdo. Marka waxaan sameynay markaan waxayna soo boganay, adii habeenimay nagu gaartay bacd almaqrib, adi 2 saac habeenimo maray ahayd. Salaada maqrib baa meesha kusoo tukanay, xataa naga tagtay aa meesha ku tukanay. Kadibna waa iska soo baxnay. Waxaan dhahnay intaa socon karteen waa socoteen, anagoo lugihii tabcaan xoogaa. Markaa dhex socotid meesha waxaa waaye lugahaaba ku daalaya, way ku gorarayaanba, laakiin intaa meesha wareegaysa ma dareemeyside, markaa soo baxday aad dareemeysaa xanuunka iyo daalka. Maqaan ilaa ila qabtaan in kale. Guriga maxay ahayd habeenkii markaa imaanay, habeenkii labaad waa videogan. Marka waxaa sameeyey cabitaankana waxaa u shiidaya ma ayeeyo. Marka waxaa cabitaankan indhuhu u fiican yahay, waa carrot iyo beetroot waaye. Marka carrotka iyo beetrootkaas aa shiidayo wuxuu u fiican yahay indhaha iyo dhiigga, qofkii dhiig la'aan hayso kale, hadday indhahaaga aragtida ay daciif tahay. Dadyowga aad iyo aad u isticmaalaan ookiyaalaha, aniga waxaa iga tala ah ookiyaalaha indhaha uma fiicno. Ookiyaalaha akhiiran indhahaaga goday sii galayaan, way qodmayaan, way qodmayaan ilaa maxay ahaato xataa ookiyaalaha calaamado kaaga sameynayaan dhinacyada sanka iyo ookiyaalaha meesha uu qabanayo kale, iyo indhihii way kugu gurayaan, way yaraanayaan. I don't know inaa ila aragteen. Marka xal kalaa la raadiyaa, ma aha dhakhtar keliya, xuluul kalaa jirto.
Kaaroodka hala badsado cabitaankiisa. Dadka ookiyaalaha xiranaya baryahan aad iyo aad ay usoo bateen. Beriga hore way yaraan jireen, dad yaraa isticmaali jiray, laakiin hadda saqiiradii xataa ookiyaalaha loo xiraya. Marka aniga waxaa iga tala ah oo tala walaalnimiga ah, dadka ookiyaalaha isticmaalayo muddo hal bil ah tijaabiya kaaroodka iyo beetrootka inaa inta isticmaashaan aad toos u wadaan. Markaad toos u wadaan waa arki doontaan micnaha iyo qiimaha uu ku fadhiyo inaa maxay ahayto kaaroodkani micnihiisa. Ookiyaalana waa kaga maarmaysaa. Xuluul kala raadiya, waxyaalo kaloo daawo u herbal ah indhaha u fiican ayaa jiro. Dadka cilmada kitaabka oo maxay ahayto oo caafimaadka, kitaabo caafimaad ahaa jiro oo maxay ahayto rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam kasoo aroortay. Haddiiba ha loogu noqdo dad yaqaanaa jiro dibiga ha loo raadsado halkaa daawo, laakiin ookiyaalaha la iska yareeyo, indhaha indhihiina idinku guri doona akhiiran. Halkan alaabtii aan soo qaatay maxay ahayto waa saxamadan horta qalinka ah xaafadda usoo qaada. Waxaa islahaa maxay ahayto baaquliyadan iyo maxay ahayto saxamadan waaba loo baahan yahay, qaliimada raqiisayna ka ahaayeen meesha, waa ka helay. Sidoo kale ubaxyadana waa iska soo qaatay, inkastoo qaali ay ahaayeen. Haddaa Islii ka gadan lahaa maanta way iga sii jabnaan lahaayeen oo maxay ahayto raqiis ay ahaan lahaayeen, laakiin wuu qaali qaali. Meeshana waxaa ku jiro horta saxamada waa kuwan ayagana kuwa yaryariiska, saddex baa ayagana iska soo qaatay, lacag yar bay ahaayeen kuwaas, lacagtooda ma badneen. Dhoobkana ayagana gooni gooni loo gadaayay, xabad xabad loo gadaayay, ayagana waa iska soo qaatay, waa ka helay, way qurux badnaayeen. Inkastoo waxyaalaha goldiga ku jiro aan kuwa kale ka jeclahay, wax gold ku jira ma jecli, laakiin wuu isoo jiitay kani, wuu ila qurux badnaaday. Maadaama uu ila qurux badnaaday waxaan dhahay iska qaado. Weelashan yaryariiska cute walaahi, qurux miiranaa ku dhehe, kaale iska aragay. Ayagana waa iska soo qaatay, lacag jabanayna ahaayeen, lacag badan ma ahayn. Sidoo kale meesha aan maanta dhan dhex wareegeyna wax intaa ka badan ma soo qaadan. Waxaan u maleynayaa 3 saacadood waa dhex wareegeyna meesha ugu yaraan. Markaasaa intaa orodnay halaha kaliya kasoo dhex baxsana meesha labadaa shay. Laakiin maasha Allah koobab qurux badan oo kaale iska aragna waa soo qaatay. Waa kana falaawaradii markaas sura jikada kaale iska araga kusoo baxeen. Waa daalnay, waxaa dhaanay aa kasoo tuurano kafee, qaxwo yar iyo waxaa kasoo tuuranaya maxay ahayd Nescafeega iyo waxaa jeclay qaxwada inaan isku darsado. Qaxwo iyo Nescafe aa kasoo tuuranaya intaas ku daro. Waa la daalay, markaa xoogaa nasasho nafisaa loo baahan yahay soo maaha, iyo wax la iska cabo markaa daashidoo kale waxbaa la iska cabaa, qandaco kulul ama shaah ha ahaado ama qaxwo ha ahaado ama Nescafe kaligiis ha ahaado, wax unbaa la iska wax la cabaa la raadsadaa. Waxa soo darsada halkaa iigu jiro waa caano, caanaha gasaca oo hadaa rabtid caano geela ku darsan kartaa, hadaa rabtid caano boora ku darsan kartaa. Maasha Allah, caano booraha markii qaxwada lagu daro macaan waaye, inkastoo caano geelka uu ka khatarsan yahay. Ilaahay markiis biyaha markaa ka badiya waxaan soo xasuustay caano geel. Haddana waxaan is dhahay meel looga shubayo ma lehe, budada kuu dhaantee, caanaha budada oo caano booraha iskaga darso. Haddana waxaan soo xasuustay Nescafeega inaan ilaawi rabay, hal qaada iskaga darsanaa Nescafeega. Wuxuu u yeelayaa caraf khatar, dhadhan macaan badanna wuu siinayaa. Shaahaas marka maxay ahayd saa iskugu soo karo si yaroo tartiib dabka inta loogu shido u karo, wah saa u jeclahay, maskaxda dhididaa kaa imaanaya markaa cabtid. Koobkii aa soo qaatay, koobkii weynaa maxay ahayd, waxaan dhahay maanta koobkayga ku tijaabiyey, bal koobka aan kasoo gadatay China Square ba ka bilow asaga shaah ku cabtid. Shaah macaan badan ayaan kasoo tuurtay, waa kaasaa ujeediin, maasha Allah, kaale iska arag. Asxaabteeda waxaan rajeynayaa videoga inaad ka hesheen. Waxoogaa way noogu dheeraaday videoga soo maaha? Waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Videoga hanaga ilaawin inaad share gareysaan, subscribe dhahdaan haddaad ku cusub tahay channelka.
Soo booqatid, gambaleelka afuratid, si video kasta cusub aan soo geliyo uu kusoo gaaro. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.